Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa marka hore shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa sidii niyadsimida iyo wanaagga badneyd ee ay shalay uga wada dabaaldegeen dhacdadii taariikhiga ahayd ee imaatinka markabka shidaalka sahminta ee Oris Rice, ee qeyb ka ahaa dadaalada loogu jiro ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee dalkeenna si loo gaaro horumar dhaqaale iyo isku filnaan nololeed oo ay dadkeenna iyo dalkeennuba gaaraan mustaqbalka dhow. Waxaa hubaal ah in dhacdadii shalay ay ahayd miro dhal ka dhashay shaqo qaran oo aada u baaxad weyn, taas oo qabashadeeda uu mashquul iyo waqti badan ka galay howlwadeennadii u xil saarnaa hirgelinta howshan taariikhiga ah. Sida la wada filan karana, shaqo kasta oo culeyskeeda uu intaa la egyahay, natiijada laga rabana ee guul qaran ummadoo dhan ka wada farxiso tahay, waxaa suurtagala inay dhacaan qaladaad farsamo oo aan ku talagal ahayn. Annagoo taa ka duulayna, waxaan ka cudur daaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii howsha socotay, taas oo ay ka mid tahay sawirka khariidadda ama maabka lagu soo bandhigay munaasabaddii soo dhoweynta markabka, kaas oo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkaddii qaabilsaneyd naqshadeynta iyo hagaajinta muuqaalka munaasabadda. Waxay shirkaddu isticmaashay maab aan ahayn midkii saxda ahaa. Markii aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna, waxay nooga cududaareen inuu qaladkaas si aan ku talagal ahayn uga dhacay, maadaama ay adeegsadeen maab ay horay dad kale u sameeyeen oo internet ku jiray, kaas oo aan wax xiriira la lahayn shaqadii wasaaradda batroolka uga wakiilka ahayd guud ahaan xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay u taagan tahay fulinta iyo ku shaqaynta siyaasadaha guud ee qaranka, kuwaasoo jihayn iyo jaangoyn ku sameeya wax kasta oo la qabanayo. Sida ku cad bogga rasmiga ee wasaaraddu macluumaadkeeda kula wadaagta bulshada Soomaaliyeedna, ma jiro meel aan ku isticmaalnay maab la mid ah kan hadda sida qaladka uga yimid dhinaca shirkaddii qabanqaabinaysay munaasabadda nagala shaqeynaysay. Sidaa darteed, waxaan bulshada Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa cillad kasta oo farsamo oo saameyn ku yeelatay yididiiladii iyo farxaddii ay qabeen. Waxaan xaqiijinaynaa in hoggaanka iyo howlwadeennada wasaaraddu ay mar kasta u taagan yihiin inay dadka iyo dalka ugu adeegaan si waafaqsan shuruucda iyo mabaadi'da guud ee ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay, kuwaas oo aan meelna ka soo gelin kala qoqob, kala qaybin siyaasadeed, gobol iyo deegaan gaara ka dhan ah. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.